Saad og tihiin, koonfur iyo waqooyi buu u qaybsamaa. Warbixintii waqooyi Sheekh Mustafa berri insha Allahu sabtida aan filayna iman doona, isagaan ku wareejiyo. Waa iiga dambeeyey, waana iiga fara dhuubnaa, waana iga codkarsan yahay. Markaa warbixintii waqooyi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa inoo iman doona, isagaynu ka qaadan doonaa. Aniga markaa koonfur baan gafuurka aadiyey, keligay maahayn, rag baa ila jiray. Qolo bari inay Boosaaso ka degaan ilaa Gaalkacyo socdaan baan ku ballannay, qolana dhankaa Kenya inay ka tagaan dabadeedna Kismaayo iyo Gada tagaan ayaan ku ballannay. Anigana wa'tul buyuuta min abwaabihaa, Xamar weynaan beerkii wadnaha ku dhuftay. Maxaa jira shar iyo khayrba isagaa ugun ah. Xamar baan aaday. Markaan Xamar tegey kadib subaxaan anba baxayo, Jiddo ka anba baxayo, dadkii iga naxayay reer Jiddo aakharay iigu talagaleen. Haddii wax badan lay caabiyey, maxaad ka dooni, ma waalatay, ma wadkaabaa gala. Anigana wax kaloo jawaab waa waayey. Waxaan ku idhi fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Cazamtu waa go'aanan gaaray. Cimrigayga hadduu dhammaaday Allana qadarayna, wax kama qabo in laygu duugo Soomaali gudaheeda. Intii Gotemburg laygu duuli laha, laba gaadlaxood la igelin laha, markaa sidii cinabkii alwaax inta laygu dhex nabnabo laba gaadlaxood la igelin laha, istaahil aan ku dhinto Soomaaliya ha laygu xabaaro. Dadkii Jiddo joogay, anigiyo ninkii i raacay xoghaynta ii ahaa iyo ninkiina aanba bixiyey, saddexdaasaa safarkaygu la qunaa, intii kale maya. Sidaa daraaddeed waxaan sameeyey tabaabusho aakhira ku talagala. Haweenka meherkoodii wixii iska baxshay, carruurtana biil sanad baan u dhaafay. Wixii ka dambeeyey Allaad leedihiin, eebbi idiinmihii aabbaan idiin ahay, fii amaanillah. Ku talagalkaasaan ku tegey dalkii. Markaan tegey marka aan idiin sheego waxaan kala kulmay dalkii iyo saan ummadda ula dhaqmay iyo inta aan tegey aniga shakhsiyan baan idiin sheegayaa. Waxaan tegey caasimada maahee laba gobol, Bay iyo Shabeellada Hoose. Magaalo ahaan Afgooyi iyo Daafeed iyo Buur Hakabi iyo Baydhabo jidkaasaan qaaday. Ka gadaal Shabeellada Hoose Marki iyo Qoryaale. Waa taqaanaan intaan idiin sheegay, waa intay Soomaalidu ugu badan tahay tiri ahaan. Waa meesha dhibaatadii aad ay ugu joogsatay. Markii horena abaarta iyo dagaalada qoobkaa lagu maroojiyey labadaa gobol. Markii dambena gaaladu waxay ka faa'iidsaa ama ku soo gabataa dacfiga iyo baahida. Meeshaasay ka dhacday gaalada. Intaan maray waa inta habkaan ummadda ula dhaqmay. Saddex qaybood bay ummaddu ahay. Dadweyne sidiinaan oo kale cashiro muxaadara aan siin jiray, baraarujin bilya barweye. Muddadaan maqnaa een Xamar joogay iyo meelaha kaleen idiin tilmaamay, taqriib waxaan bixiyey 100 muxaadaraan bixiyey. Maxaa jira yowmiya bacda alfajar mid baan dhiibi jiray, bacda alcasarna mid, bacda almaqribna mid. Waxaa dhici jirtay markaa yoom inaan saddex dhiibo ama afar inaan dhiibo. Markaa dhaqankii anigiiyo dadweynihii Soomaali ka dhexeeyey wuxuu ahaa muxaadaraadkaas. Odayaasha qabqablayaasha ana waxaa naga dhexeeya muqaabaliya markulan. Nimanka wadaadada ana shaqadeeda joogtada yahay yoomiyaan ku kalihi jiray kuwa.